Jawaabtii Maxamuud Xaashi bay dowladdii ku dabaqday. Gobolladoo dhan waa lala hadlay. Markii dambe hakaasugayaasha baa lasoo helay. Dhab maanta salaada duhur intayna gaadhin madaxtooyada afar ka mid ah hakaasugayaasha Soomaaliya hogaaminayo ayaa la kaxeeyey. Inuu Soltelka la socdayna waa macquul, ma huba, laakiin waa la ii sheegay. Kabacdi waxaa la isugu yimi bacda salaadii casar intayna gaadhin xafiiskii Kulmiye. Warqadii baa la qoray. Aroorta waxaa akhri doona inanku adeerka u ahayo meesha u fadhiyey Cirre basaaska ah, Mustafa Shiine. Yarkaasi aroorta akhri doona warqadda, isagoo Maxamuud Xaashi u jawaabaya oo le waanu ogol lahay, waanu aakhire yeelkeeda, haa, adduunyada waanu iska sii maxaabsananaa, iyaga oo dee ay dee sibir ka qoyan yahay. Dee nimankaasi aroorta hadli doonaan. Maantana culummadu waa nala hadasha. Xaq waa xaq, waa wax dheereeya. Maxamuud Xaashi Cabdi xaq buu ku addimay shalay iyo madaxweynihii horeba xaq bay ku addimeen oo diintay u hiiliyeen. Siduu Sheekh Cumar Dirar maanta inoo sheegay, nebigu calayhi salaatu wasalaam dardaarankiisii ugu dambaysaba dhinta buu idinkoo muslima. Dee walaal, diintana Carabi mas-uul inoogama aha, innaga aqligeenna mas-uulka ah. Innagaa laynaga rabaa inaynu xorayno meesha, innagaa islaamnimadeenna difaacanayna. Carab baanu ku dayanna, aakhira inaga saari mayso. Carab baanu raacnaa, aakhira inaga saari mayso. Baahi baana haysay, aakhira inaga saari mayso. Ilaahay wax walba Qur-aanka waa inoogu sheegay. Sidaa Sheekh Cumar Dirar maanta inoogu caddeeyey xadiiska. Soo maydu dhegaysana sheekha maanta? Inkastoo la dhegi Ilaahay waa niin baa waasan ood meel kale u socotaan, waar ka daayaan idin leenahay marka, waar ka daayaan idin leenahay. Dhibaato kale iyo inaan ummadda islaamka u geysan haddayna waxba tarin. Innagay waajib nagu tahay inaynu xoreyno meesha, inay inagu kuwii difaacaya noqonno u aqoonsado sideeddaa nacdala sagaal ku noqonno. Ilaahay baanu ka magan galnay, anagu raallina kama nihin. Arrintaana waanu idinkaga soo horjeednaa, waanu ku celinaynaa. Waa baadil baanu leenahay waxaad wadaan, waa baadil, waa baadil. Waar ka daaya baanu leenahay. Dadkii waa loo wada hanjabayaa, ganacsatadii waa loo wada hanjabayaa, laakiin falilahi alxamdu, qof walba Ilaahay buu tala saartayo looma joojin. Cabdiraxmaan Sahnuuni liisan baad sheegtay dunto, waxaad adigu awood u leedahay celin karta naga celi baa lagu yiri. Arsaaqadda Ilaahay baa haya. Dadkaa ganacsada xooggooda cunaana, qof wixiisa ma cunno, waxaad leedahay ma cunno, cashuur bixiyaal baan weliba kuu nahday. Haddaad leedahay arsaaqaddaan idin siiya, waan idinka jarayaa, goosaa lagu yiri. Ilaahay baa arsaaqadda haya. Markaa walaalayaa, Ilaahay inagoo islaama hayna dilo, inoo duceeyo. Waa maalin Jimco ah. Ilaahay diinta haynagu sugo, Ilaahay haynaga qabta cadowgaa inagu soo duulay. Sidaa uu Sheekh Cumar Dirir inooga warramay, Israa'iisha weyn baa la rabaa in la sameeyo ilaa Somalilaanta la qaato, ilaa Somalilaanta la qaato. Hadhowna magdhabaa layna weydiin doonaa, kaa la weydiina Jarmalka oo kale, dadkii la laayey magaca muslimka lagu laayay magtiisi keena layna odhan doonaa. Nimankani meel fog ba u socdaan. Ibraahimiya mustasalaxiya, haa, listataabashiya, waxbaa la wadaa aynaan garanayn oo inaga qoto dheer.